Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee dunida xilligani ka taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimaha Bariga Dhexe, jiida Gaza, dagaalka uu sii xoogeysanaya, golaha wasiirada ee Israel kulankii deg dega ay yeesheen, waxyaabihii kasoo baxay. Agaasimaha sirdoonka ee dalka Mareykanka waxa uu baaqi uu kusii ahaan doonaa magaalada Dawxa, waxa uu ka kicitimay magaalada Qaahira. Wararkii ugu dambeeyey wadaxaajoodka nabadda ee xabajoojinta jiida Gaza ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland waxa ay shaaci ka qaaday in marnaba aysan suurtagal ahayn in Turkiga uusan tegi karin xeebaha Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka goosgooska oo ay Aljaziira xilligan ay tabinayso. Daawadayaal, wixii aragti fikriya araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose. Waxaynu ku hormari doonaa maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayda, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan heshiiskii ay wada galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, kaas oo qorayay in 10 sano ay Turkidu ay difaacaan xeebaha Soomaaliya, ayna tababar ay siiyaan ciidanka qaranka ee kuwa badda Soomaaliya. Wasiirka waxa uu wareysi uu siiyey BBC da, waxaana uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaan doonin in maraakiibta dagaal ama ciidamo Turkiya ay tagaan xeebaha Somaliland ay maamusho. Waxa wasiirka uu sidoo kale uu ku nunucsaday in ay ka warhayaan heshiiska dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga, balse xilligan aysan suurtagal ahayn in maraakiibta Turkidu ay tagaan xeebaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu wasiirka si kulul uga hadlay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Dawxa ee wadamada Carabta ay ku diideen heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaa oo ay ku tilmaameen mid sharci daraa. Waxaana ay taageereen wadamada Carabta shirkoodii Dawxa in ay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah. Wasiirka isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu shaaca ka qaaday in meel weliba ay u garaaci doonaan sidii Somaliland ay u heli lahayd ictiraafa. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay heshiiskii ay la gashay Somaliland ugu xirtay in ay noqon doonto dowladdii ugu horreysay ee ictiraaf siisa. Bedelkeeda waxaa looga bedelanayaa Somaliland in ay saldhig badeed ay siin doonto Itoobiya. Wasiirka waxa uu tilmaamay in meelo gabagaba ah uu marayo heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya horaantii sanadkan. Haddaba daawadayaal, waxaad aragtidaada kusoo dhiiban doontaa qeybta commentiga adigoo kasoo aragtay dhiibanaya Somaliland hadalka kasoo yeeray ee quseeya dowladda Turkiga inaysan marnaba tegi karin xeebaheedii. Waxaynu gudageli doonaa arrimaha wadamada Carabta iyo sidoo kale xilligaani waxyaabaha taagan. Golaha wasiirada yar ee Israel ayaa fadhi deg deg ah oo ay yeesheen waxa ay ku aqbaleen in ay heshiis xabad joojin ah ay la galaan kooxda Xamaas. Wafdigii Xamaas ee joogay magaalada Qaahira ayaa tashay waxa ay dib ay ugu laabteen magaalada Dawxa ee caasimada wadanka Qatar. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in agaasimihii sirdoon ee dalka Mareykanka ee CIA da isagana uu u ambabaxay magaalada Dawxa, halkaasi oo la tilmaamayo in uu cadaadisa uu ku saari doono wafdiga Xamaas iyo sidoo kale Israelba in ay wadaxaajood deg deg ah oo xabajoojinta jiida Gaza ay wada galaan. Agaasimaha sirdoonka ee dalka Mareykanka ee CIA da waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Waxay isla meel dhigi doonaan suurtagalnimada sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda jiida Gaza. Sidoo kale waxaa golaha wasiiradu ay isla garteen in lasii ballaariyo wadaxaajoodka dhinaca iyo Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda Xamaas aysan raali ka ahayn sii socoshada wadahadalada oo dowladda Masar iyo Qatar iyo Mareykanka ay garwadeynka ka tahay. Wasiirka difaaca Israel ayaa waxa uu soo jeediyey Netanyahu in uu aqbalo baaqyada ka imaanaya dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar, kaa oo ku saabsan in wafdiga Israel ay tagaan magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar. Wafdiga Xamaas ee tashiyada ugu baxay magaalada Dawxa ayaa waxa ay doonayaan in ay dib ay madaxdooda ay ula kulmaan, sidoo kalena ay usoo bandhigaan qorshaha cusub ay Xamaas ay wadato. Wararka ugu dambeeyey ee jiida Gaza ka imaanaya waxa ay sheegayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymo culculus ay diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysteen jiida Gaza, gaar ahaan deegaanada dhinaca bariga iyo sidoo kale koonfurta. Dhinaca kale, weli waxaa kasii soconaya magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel dibadbaxyada ay doonayaan shacabka Israel in lagu soo daayo dadka gacanta ugu jira amaba dadka lahaystayaasha ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Dibadbaxyadaasi waxa ay yihiin kuwo soo bilaabmay gelinkii dambe ee maalintii Axadda ahayd, waxaana ay yihiin kuwo weli kasii soconaya caasimada Tel Aviv ee caasimada u ah Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu cadaadis xoogan ayuu la kulmayaa.
Taa oo qayb ka ah howlgalka military uu doonayo in uu ku galo magaalada Rafax iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah jiida Gaza. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markan qadar xayeysiisa.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Capital Import waxay idinku baaqaysaa, daawadayaal, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalkan Maraykanka ku dhaqan, bariiskan lagu magacaabo Alcaafiya. Alcaafiya waxay bixinaysaa shirkadaasi Capital Import abaalmarin ku saabsan in qofkii ku guuleysta bakhtiyaa nasiibka bariiskan la geyn doono cimrada, iyadoo markaasi hoteelkiisa, tigidhkiisa, viisaha intaba ay shirkadaasi Capital Import ay qabto. Bariiskan oo aada loogu bogay oo runtii dad badan ay ka heleen. Marka aad doonaysid in aad bakhtiyaa nasiibka ka qayb geshid, waxaad buuxin doontaa warqadda yar ee dhinaca kaga dhegan oo aad soo fujinaysid, kadibna aad ku buuxinaysid magacaaga, adresska iyo telefoonkaaga. Shirkaddii ayaad dib ugu diraysaa, kadibna waxay samaynaysaa bakhtiyaa nasiib. Qofkii soo baxa ayaa helaya abaalgudkaasi cimrada ah. Waxay ku eg tahay, waxay ka bilaabmaysaa, aan idhahdee, bishan May 1deeda, waxaana ay ku eg tahay 31-ka July. Haddaba ka faa'iidayso oo ka qaybgal in Alcaafiya aad ku guulaysatid.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waa hagaag, daawadayaal, markaan waxayna eegi doonaa warka ugu weyn ee xilligani ka taagan Africa, waana shacabka dalka Jad ayaa waxa ay maanta ay u dareerayaan doorashada madaxweynaha tan iyo markii golaha militariga ay la wareegeen xukunka wadankaasi Jaada. Dadka reer Jaad ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta 3 sano kadib markii hogaamiyihii militariga uu la wareegay talada dalkaasi. Waana markii ugu horeysay ay doorashadani madaxtinimo ka dhacdo gobolka saaxilka ee Africa tan iyo markii halkaasi ay ka dhaceen mawjado afgembiya. Wadamada galbeedka Africa waxaa hareeyay mawjado afgembiya, taa oo keentay in saraakiil military ay la wareegaan xukunka wadamadaasi. Falanqayaasha ayaa sheegaya in Maxamed Idriis Debi oo xukunka la wareegay bishii Abriil 2021-kii in la filayo in uu ku guuleysto doorashadan, inkastoo hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalkaasi Jaada isagana la leeyahay hadda codbixinta amaba ra'yi ururinta la sameeyey taageerayaashiisa kor ayay usoo kaceen. Debi ayaa ballan qaaday in uu xoojin doono amniga, sharciga iyo kordhinta wax soo saarka korontada. Codbixintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ciidamada Maraykanka ay si kumeel gaara ay uga bixi doonaan wadankaasi Jaada. Sidoo kale goobaha codbixinta ayaa furmaya goor dambe oo maanta ah, waxayna xirmaysaa ilaa iyo 5ta galabnimo. Waxaa natiijada suurtagal ah ayaa layiri in lagu dhawaaqo 21-ka bishani May, waxaana qof walba laga doonayaa in 50% uu helo. Haddii la waayana ay noqon doonto wareeg labaad oo la aadi doono 22-ka bisha Juun ee soo socota. Daawadayaal, waxaad aragtidiina kusoo dhiiban doontaan qaybta commentiga. Kasoo aragti dhiibo doorashada maanta ka dhici doonta wadankaasi Jaad iyo Idris Debi, sida ay suurtagal ay ugu noqon doonto in uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada wadankaasi oo mar uu soo xukumi jiray aabihiisa oo fallaagadu ay horey ay u toogteen. Waa hagaag, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaaladeeni iyo sidoo kale warbixinadii aan idin dulmarnay ee ku saabsanaa dunida xilligani waxyaabaha ka taagan. Tani kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.